Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in 40 qof loo soo xiray qoomuluudnimo iyo arrinta la xiriirto dadka qoomuluudnimada loo soo xiray oo si weyn u qabsatay baraha bulshada.
Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii 10aad. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay.
Dowladda Itoobiya oo ku amartay Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool si loo qaboojiyo xiisadda Laasacaanood iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo Muuse Biixi uga wacay Addis Ababa. Faahfaahino laga helayo dagaal culus oo ciidamada booliiska iyo rag hubaysan ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo iclaamisay shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmi doono magaalada Baydhabo iyo maamulka Puntland oo diiday ka qaybgalka shirkaasi. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in afar qof oo rag ah oo maxkamadda ay ku heshay ficilka qowmuluudnimada lagu xukumay xarig 8 sannadood ah, halka 36 qof oo kalena ay xukun sugayaan. Qaar ka mid a dadkan ayaa ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, mas-uuliyiin dowladeed iyo dad bulshada dhexdeeda aad looga yaqaano. Bilo ka hor oo dhacdadan laga warramay ayaa haddana hoos loo dhigay. Ha yeeshee, guddi ka mid ah guddiga arrimahan u xil saarnaa ayaa golaha guurtida waxa uu kaga dhawaaqay in ay soo badanayaan dadka ku dhaqmayo qowmuluudnimada ee badankood ku nool magaalada Hargeysa. Guddigan oo warbixin ka jeediyey fadhiga golaha wakiilada Somaliland ayaa xusay in 40 qof loo hayo kiisas la xiriiro qowmuluudnimada, 36 ka midana ay yihiin xukun sugayaal. Horey ayaa deegaanada Somaliland waxay martigelisay doodo ka dhashay faafinta diimo aan ahayn diinta Islaamka oo la sheegay in lagu faafinayo deegaanada maamulka Somaliland.
Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii 10aad. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay.
Arrintan ayaa sidoo kale aad looga falceliyey baraha bulshada xilli weli ay taagan tahay xiisadda Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa u yeertay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay ugala hadasho arrimaha ku wajahan sidii ciidamadiisa uu ugala bixi lahaa gobolka Sool oo ay kula dagaalamayaan dadka deegaanka. Inkastoo aan la xaqiijinin xilliga Addis Ababa uu u socdaalayo Muuse Biixi, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Hargeysa dhagaha weli ay ka furaysanayso dalabka ay u gudbiyeen guddi sare oo ka socdo Itoobiya oo ahaa in uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool. Itoobiya waxaa hadda ku sugan madaxda mucaaradka Somaliland oo ay sida rasmiga ah xukunka isugu hayaan Muuse Biixi, kuwaasi oo dalbanayo in doorasho deg deg lagu qabto, waxaana casuumtay dowladda Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli hirgelinin saddex qodob oo uu ka ballan qaaday Itoobiya oo ku wajahnaa dagaalka Laasacaanood, uguna weyneyd in uu ciidamadiisa ka saaro gobolka Sool. Villa Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in maalmaha soo socda uu ka furmi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa shaaciyey in 14-ka bishan Maarso la qaban doono shirka ayna isugu iman doonaan golaha wadatashiga qaran. Shirkan ayaa noqonayaa kii shanaad oo hogaamiyaasha isku arkayaan tan iyo markii 15-kii Mey la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirka lagu gorfayn doonaa marxaladaha dalka uu marayo.
Hogaamiyaasha ayaa shirkoodii hore waxa uu ku soo dhammaaday guuldarro kadib markii dhinacyada ay isku mari waayeen ajandayaashii hor yaallay oo ay ugu waaweynaayeen dhammaystirka dastuurka iyo dardargelinta hannaanka federaalaynta ee waddanka. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegayaa in maamulka Puntland ay iska diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo loo ballansan yahay in 14-ka bishan uu ka furmo caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxweyne Deni ayaa iska diiday fariimo dhexdhexaadin ah oo kaga yimid wakiilada caalamiga ah ee deggan xerada Xalane ee Muqdisho, kuwaasi oo ka dalbanayo ka qaybgalka shirkaasi. Deni ayaa diiday in uu madashaasi hortago iyadoo ay joogaan madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo khilaaf uu kala dhexeeyo. 14-kii bishii hore ayay ahayd in la qabto shirkan, balse dib ayuu u dhacay si Saciid Deni looga dabciyo go'aankiisa, taasi oo weli aan lagu guulaysanin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray joojinta 17 mashruuc oo Puntland laga hirgelin lahaa si lagu qasbo Saciid Deni gorgortan in uu la galo. Welina taasi ma dhicin oo Saciid Deni waa uu ka biyadiiday inuu hoos tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Hilwa ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmaa ku soo qaadeen fariisiimo ciidamada booliiska ay ku leeyihiin xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Jowhar, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad toosa. Labada dhinac ayaa dagaalamayay ku dhowaad 30 daqiiqo, waxaana la soo wariyey in weerarka uu ku bilowday bambagacmeed ay dableyda hubaysan ku soo tuureen ciidamada. Lama ogo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, maadaama muddo kooban uu ku yimid hakad. Sidoo kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada la weeraray, kaasi oo ay ku baadigoobayeen kooxdii weerarka ku qaaday oo goobta isaga baxsaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana si caadiya ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa oo inta badan weeraro noocaasi oo kale ay ka dhacaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha caasimadda iyo beegsiga ciidamada dowladda, waxaana ugu dambeeyey weerar kan la mid ah oo toddobaadkii hore ay ku qaaday fariisiin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.